Soo dhawaada saaxiibayaal, maalin kale, magaalo kale iyo magac kale. Maantana waxaan joognaa magaalada la yidhaahdo Reutlingen. Reutlingen xagee ku taallaa? Waxay ku taallaa koonfur galbeed dalka Jarmalka. Bal sawirkeennii gala markaa. Halkan ayay saaxiib ka bilaabanaa. Halkan waxa weeye qalcaddii, waa albaabkii laga geli jiray qalcadda markay magaaladu ahayd tuulada, yacni markii xilliyadii hore qarniyadii. Waxaana la dhisay baa la yidhi qalcaddan 1024kii yaa la dhisay. Yacni simbal yurun baa sii yaalla. Magaaladan waa la burburiyey gebi ahaanteedba, balse maanta halkan bay ka bilaabi doonaa. Halkan ayaynu ka geli doonaa. Bal albaabka sidii loo geli jiray insha Allah aynu eegno.
Wadaa magaalada ballaartay, derbiga oo kale dhan waa la burburiyey. Laakiin albaabka taariikh ahaan loo reebay.
Haa, intuun baa taariikh ahaan loo reebay. Meel walba waa sidaa. Ummaddani Ilaahay waa u sakhiray sidaas loo dhiso.
Laakiin la socda waagaas marka la dagaalamayo wixii lagu burburiyey way lahaan jireen dadka.
Dabcan dee.
Dhagaxa lagu
Bahalkii asxaabta marka la daawanayo, bahalkii asxaabta marka la daawanayo. Ka gelaya magaalo aad iyo aad weyn ee aan inta yar ee iga suurtagalow 20 daqiiqo aan idinku soo koobayay ee ayna ahayn meeshaan joogaa, ayna ahayn maxay tahay magaaladii oo dhan amba maxay tahay magaaladoo dhan maxay tahay nafta ahayn. Xalit hore waa meesha waa laga cabay weli maxay tahay xilli hore weeyaan. Qashinka waa tan ku yaal meel walba adduunka qashinka waa laga waa maxaa la yidhi shibro waxaa walba way cunaan, balse aftirtirashada isdheeryihin yaa samee maxay. Alaabtan badsayso, alaabtan Jarmalka waxaa la bilaabay 3dii sane u dambeeyaa la bilaabay alaabtan. Sababtuna waxa weeye markii haa meelaha dabaaldegyadu ka jiraan waxyaabahaas oo dhan xilliyada nooy sanadka cusub ayaa la dhigay. Sababtuna waxa weeye markii dad badan gawaadhi lagu qaadqaaday si maxay tahay yacni macna darro ah yaa maxay tahay taxadarun baa loo dhigay. Laakiin nin soo diyaar garoobay waxaas qaban maayaan baan u malaynaya. Gaadhiga way joojinaya, laakiin nin soo diyaar garoobay ma qabanaya. Sanadkood cusub saaxiib dabaaldegaya meel walba waxaasaa saaran. Bahashaasna maxay tahay? Waxa la dhahaa Hirsch baa la dhahaa, waana deera innaga lama idhaa. Waxa la dhahaa bahashaa goodir baa la dhahaa, goodir. Waa kaa saaxiibayaal, waad ujeedaan gurigaasna maxay tahay? Waxa weeye gurigii magaalada taas hooskaa la dhahaa gurigaana.
Markaan kaniisad weyn waa albaabka.
Haa, taa waxaa la dhisay bahasha halkaa idinka muuqata waxaan jirtay, taa halkaa idinka muuqata waxaan jirtay, waynu teginaaba laga yaabaabe. Taa waxaa la dhisay 1033kii baa la dhisay. Waa qalcadda kabacdi 10 sano kabacdi weyn mise maxay tahay? Haa, aduu 9 sano kabacdi qalcadda markii hore horreysay kabacdina iyagaa la dhisay. Waxaan yar carruurta yar baa ugu ciyaarsa maadaama maxay tahay iska wikaandi tahay. Dee meel walba waa sidaa. Halkan oo kale maxay tahay way iskaga jabanaynayaan. Jabana lama odhan jirno. Dawarsiga aad maqasheen ma aho keliya kii la odhan jiray walaal noo dhibay haddii Ilaahay yaa wax siiyey. Haa, raggaas hadda raggaas maxay tahay? Waxa weeye raggaas way dawarsanayaan hadda ya raggaas way dawarsanayaan, laakiin idima laha maxay tahay wax noogu soo rida maaha. Heesa yar bay ugu dhufanayaan. Heesaha yar markay ugu dhufsadaan waxbaa loo dhiibaya. Yaa ma dawarsi baynu odhan karraa, ma shaqaynu odhan karraa, ma dadaal baynu odhan karraa?
Waa profession ba, canshuur baa laga qaadaa.
Cashuur baa laga qaadaaba.
Meelay fariisanayaan kulli waa calaamaysan.
Haa wallahi. Carruurta yarna waxaa yar baa loo buufbuufinaya. Waxaa yare maxay tahay bahalka waxaa yare xumba xumbada baa loo buufbuufinaya. Waad jeedaa meel walba maxay tahay saasay qurux badan tahay. Waa maxay tahay waxa weeye eeg waxay iibinayaan wixii dalkoodu soo saari jiray, ma aha wax maxay tahay warshado soo saaraan. Wixii gacan lagu sameeyo ayuunbaa la iibiya. Hadda oo kale waa la isla yaqaanaa.
Wakaa saaxiibayaal, wataa bahashi. Maxay madxafkani maxaa la idhaa? Wuxuu ahaan jiray maxay tahay kiniisad iyuu ahaan jiray xilligii hore. Waxaana weeye dee xataa alaan ansaarta waa tahay sii taalla maxay tahay waxyaabihii qarnigii 11aad markii la joogay dalalka reer Yurub waxay ku tartami jireen magaalade ayaa dhisatay, magaalade ayaa dhisatay ku tartami jireen alaabta noocaas ee saa u dheer. Tusaale ahaan Tulum oo kale, Tulum oo kale sidan oo kale iyadana u weynay. Wakaa saaxiibayaal. Wakaa lacagta lagu ridaya, ku ciyaaraya ya wakaa kingigina boqorkoodina wakaa wataa saaxiib soo wegtida waad u jeedaa. Saasaan idiin wadayaa, mar jari maayo. Ninkanna waxa weye dalyaqaan miyaan ku tilmaamaa ninkan? Waad ku jirtaa waryaa, laakiin wejigaa kuma jiro. Okay, waan kaa reebaya wejigaaga. Ninkan waa diido, wuxuu hor wejiga iga reeb burniyow. Meeshaad waad qarxinaysaa dadka, waad soo qarxinaysaa. Waxaan ku dhasoo kuwii gaalada wejiga u dhiganaya niyo, adiga maxaa kugu dhacay niyo? Balse asaga wuxuu yidhi anigu inaan magaalada ku kala baro si aanad magaalada ugu amban yaan kuu soo raacay, kuma soo raacay aad wejigay meesha wayna kaa. Saaxiibayaal, waxaan rajaynayaa haddaad halkan soo gaadheen inaad subscribe-ka, like-ta iyo weliba commentiga waxaad doontaan kusoo qora. Markaad igu reebto, markaad ka reebtaan inaad aniga igu caddaysaan sidii caadada ahayd. Waad u jeedaan saaxiibayaal, waxaasoo dhan waa keese, waa waxa weeye burcad, burcad weeyaan waxaasoo dhan, caadi maaha. Baashtad kayna naami. Waxaan doonayay maadaama aan duubtay, maxaa la dhahaa, maadaama aan duubtay dee cuntadiisii, inaan isagana maxay tahay kamarada ugu qabto boodhkiisa oo aan idin tuso si uu xayeysiin uga hela dee yaa. Laakiin layde mabuu lahaynba, waan ka xumay dee, mabuu lahaynba. Waa u jirta saaxiibaan, waa la buuxaa magaalka, carruur iyo ciroolaba. Waa sanadkoodii, haa, bishii gaaladooda soo dhaweynaya, bishii maxaa la dhahaa maxayga. Wakaa saaxiib wada jeeda, meel walba waa sidaa. Waxaa la iibinaya cuntooyinkoodii iyo iibinayaan wixii gacan lagu sameeyin baa halkan la keenayaa. Yani lama keenayo wax warshad soo samaysiya. Waxaa waka saaxiibkaana maxay tahay roodhidaas ku ganacsanaya. Waxa weeye waa roodhi la qarameeyey, laakiin waxa yar gacanta lagu sameeyey waa xidigayaal iyo waxaasoo kale, faraantiyaal iyo waxaasoo kale weeyaan. Aad iyo aad bay run ahaantii ayga yar waaban ka helay be cudbiga ka samaysan gebigiisu. Ha, hagan weeyaan. Ha, waa runtaa. Ha, okay. Intaa xayeysiin baa ugu filan, intaas xayeysiina, laakiin waan ka jaraya gordho la jamba halkaan ka muuqda. Mad gelaysaa? Haye, iska siga, soo salaam, soo salaam. Waad u jeedaan run ahaantii saaxiibayaal, magaaladu aad iyo aad bay qurux badan tahay run ahaantii. Waxaan saaxiibayaal idin rajaynaya haddaad halkan soo gaadheen inaad subscribe-ka dhac kaga siisaan dee, ilaan wuxuu aba intaasoo keliya. Like-ta waxaad doontaan sameeya, like-ta may ku qabto ka daaya, like-ta ku qabto, laakiin commentiga waxaad doontaan ku qora. Markaad ka reebtaan aad aniga igu caddaysaan. Wakaa saaxiibayaal, bal magaalada magaalo ka nadiifsan oo ka qurux badan oo maxay tahay ka kooban oo ka wanaagsan, bal wakaas maxay tahay soo hela. Maba aragba wan intaan maraayay maxay tahay meelo oon kolba magaalo tegayay, waa magaaladii ugu deganayd, yani camiran, maxaa la dhahdaa beedamkeeda leeyahay, sawba ah, ganis sawba weeyaan, yani maxay tahay ganis nadiif weeyaan, nadiif nadiif dhashay magaalada yar weeyaan. Ya waaba Burco caadiyaba magaaladu, waaba Burcaba. Ya meel yaroo bannaan bay ku taallaa, buura ma laha, waxaa ma laha. Ya ha halkana maxay tahay waxa weeye kiinoogi weeyaan. Haddaad maxay tahay filin kaa go'an inaad soo daawato, dhac, halkan baad soo gelaysaa, albaabka ayar baad ka gelaysaa, waad la baxaysaa 10kaaga euro. Kabacdi maxay tahay waad ku jirtaa. Waad u jeedaan saaxib, magaaladaas se u egtay quruxdeeda, maxaa la yidhaha maxay tahay istaraatiijiyadda ku taallo, dhaqaalaha Jarmalka halkay kaga jirto, amba maxay tahay dhaqaalaha magaalooyinka, yacni gobolkan kaalinta kaga jirto, dadka ku nool oo ah dad maxay tahay wax soo saar.
Yaa wax walba saaxiib, wax walba hogaamiyay ka tahay magaaladan yar. Hadda saasaan soconna ilaa waddadan saa usii raacana.
Maxkamadda degmada waa gaarsiin doonaa.
Okay, maxkamadda degmada ku taala.
Meeshaas ma fadhiyo.
Ciddii istaataabataa lagu xaliyaa mise wax kaste?
Haa, cidii la soo dacweysa meesha la keenaya.
Haa, waa ciddii soo daceysa.
Meesha maxkamadda la askari ku soo qabanaya ma jirto, warqadda baa ku imaanaysa.
Dabcan haa, dee meesha Afrika ma
Adoo socota weyso. Maxkamadda booskeeda wuu diiday le ninka xabsiga untoos.
Waa kaa talabaad, xabsiguna kuma yaalla magaaladani, gobollo kalu ku yaalla.
La kala ku yaala.
Haa, gobollo kalu ku yaalla. Waa kaa saaxiibaya, dalkani caadiyan maxkamaddu waxay ku taallaa degmo kasta maxkamadday leedahay, oo weliba maxkamad goboleed iyo maxkamad magaaleed iyo maxay tahay maxkamad federaal baa jirta.
Tan waa degmo.
Afartaad maxkamadooda kala sarreeyaa jira. Tani waa degmo. Markaa maxay tahay maxkamad degmeedku halka yar inaga horreysa ku taallaa, waan tusi doonaa. Balse ogaada, hadday maxkamadda ku xukunto, magaaladan kuma yaalla wax jeeloo lagugu xidhaa iyo weliba magaalooyinka kale la mida dalka dhan aad intaa aragteenba waxa ku yaalla jeelal yararoo kooban oo la yaqaano halkay ku yaallaan. Hadda gobolkan jeelkiisa ugu weyni waxaan u malaynaya inuu yahay kii maxay tahay Rod bahashi, maxaa la dhahaa, Ravensbrück. Ravensbrück iyo maxaa la dhahaa iyo mid kalena wuu jiraa waan filaya adigu, balse xabsiga maxay tahay ugu ya
Amtsgericht.
Haa, wakaa maxkamadda degmadu gurigaasi ku jirtaa maxkamadda taa Amtsgericht maartan. Haddii maxay tahay dhaqdhaqaaqaaga laga shakiyo, waa lagu soo dacweynaya, booliis warqad buu kuu soo diraya, saaxiib iska soo xaadiri baa lagu leeyahay maalinta maa noocaya noocaasa, saacad marka intaa intaa tahay waxa kugu socota oo dacwa lagaa yahay. Markaa si aad magaranaysa ummadda dhibaato ugu geysan, waa inaad iska soo xaadirisaa halkaa. Haddii aad jarto ood maalintaa iman weydo, horta ganaax buu kugu dhacaya intay noqotoba. Weliba waxaa kugu dhacaya ganaax adag baa kugu dhacaya. Hauptbaum hawka wata dambiyada culus bay tani qaybtani qaada. Yani qaybta waxaa laga yaabaa faamiliyada xasaa lagu xaliya, balse wixii dhiba qoomaadkan baa xukuntaa laga yaabaa. Waad u jeedaan saaxiibeel meeshaasi, waad u jeedaan run ahaantii wataa inoo cagaaraantay meesha yarad. Xataa halkan daawo, magaalada saasay tahay, waa magaalo yar qadiimi ah. War adigu waan idin kala barayaa magaalo magaalaan Jarmal idin kala barayaa baan kuri, balse idinna fogeeya clip, subscribe-ta saara, like-ta ku qabta, commentiga waxa doontaan ku qora, maraad ka rabtaan inaad anigu caddaysaan. Waana maxay tahay, waxa weeye clipkani keeni sideedaad miyuu noqonaya mise keeni sagaalaad oo magaalooyin kala duwan. Waxa idiin soo socoto caasimaddii weyneyd baa iyana laidiin soo gudbin doonaa clipkeeda ayaamaha soo socda insha Allah. Yaa hooyadii ummadda waad u jeedaa saaxiib, meel walba masjidka nuurka baa xagaa laga galaa markaa. Okay, masaajidkuna kalarkaa baa loo sameeyey.
Xataa cunaa lagu bixiyaa keliya.
Wallahi maasha Allah, maasha Allah. Haa wallahi, warintooka ma dhisma la higsanaya markaa in laga dhiso.
Waa la bedeli rabaa iyada.
Haa, wakaa hataa ka soo qayb qaata haddaad doonaysaan iyo masaajidkeena 26-ka la furayaa baa la bahalaynaya baa layidhi. 5 euro kaga qayb qaadaa layidhi haddii Ilaahay dartii aad wuxuu rabto dee. Haa, wakaa albaabkiisu, laakiin masaajid fiican, masaajid fiican ay ka dhisaan baa laga yaabaa.
Masaajida kalaa leen.
Turkida maamusho soo maaha?
Kan Turkaa maamusha, kuwa waxaa jira Caraba ee maamusha.
Okay.
Hadda magaalada la hurdo cidlaa duubanaysaa.
Haade magaalada waa la maanta waa kaandhi soo maaha? Magaalada waa la hurdaa. Intii dan leh sida iyadoo kale ayuunbaa maxay tahay magaalada imanaysa.
Xilanka kale.
Waa kaa saaxiibayaal, qalcadda markii waxaynu ka aragnay malaa meel 4 kilomitir xagga inaga xigta, qaybteedii kalena waa tan albaabka kale magaalada laga geli jiray waa tan. Marka magaalada waxay ahayd halkan iyo halkaa inta udhaxaysu bay ahayd magaalada. Albaabkan waa laga geli jiray, albaab kalena waa laga soo geli jiray. Wixii intaa ka baxsan waxay ahaayeen sharci darro. Waad u jeedaan saaxiibayaal, halkaana qoraxda baa kasii dhacaysa mise may soo baxday mise way sii dhacaysa qoraxda? De maxay sii dhacday hadda 12-kii tee? Markaa maxay tahay qoraxda maxaa kaa dhigay? Qoraxda dhirtay ka hooseysa ma waad u jeedaan soo ma? Annaga qoraxda way naga baqatay halkaa. Marka halkan haddaad qoftaada yar maxay tahay la jeceshay, waad soo kaxayn kartaa. Yaa aniga laftigeyga maxay tahay waxa weeye kaanu gelin lahaa baan kasii egeegaya ku yar baaba shidaan be haysi bilaash u sameyn xaafadaan. Waad u jeedaan saaxiib, magaalada basaskaasaad raacaysaa, tareemaad raacaysaa, meel kasta oo magaalada ka midana ayaga ayaa ku geynaya haddaad u baahato.
Balse maxay tahay, maadaama anigu wax duubaya, dee uma baahninba inaynu socsoconno, in meel layla geeyo. In dhirtuna wataa caleenta ay daadisa, waad ujeedaan. Dhirtaas haddii caleenta daadiso, maxaa lagu yaqaanaa? Dumarka ayaa xidhanaya dharka. Hadday dumarku dharka xidhaanna, dhaxan baa soo dhacday weeyaan macnaheedu. Yacni dumar oo dhan kama wado, naagaha gaalada. Saaxiibeel, waxaan maxay tahay caagan maaha. Aniga waxaan ka helay farshaxanimada yar daawo, yacni dhexda keliya laga sameeyey dhac. Waxyaabahaasoo kale dalkeenna way ka maqan yihiin. Yani ummadeennu waxyaabahaasoo kale uma ababsana. Yani farshaxanimada noocaasoo kale ah kumana arag. Meel walba maxay tahay caag Chinese laga keenay baa yaalla dalkeenna. Balse farshaxanimo yaro maxay tahay saasoo kale oo dhac inta maxay tahay wax yar lagu dhex rido, gacanta lagu sameeyo, yani kala kacsan. Wallahi niyo maxay tahay aad iyo aad bay inoogu yartay dalkeenna. Maxay tahay waxaana laga yaabaa inaynu waad ujeedaa saaxib, xaafaduhu saasay u shidan yihiin. Run ahaantii magaaladan waa magaalo sawba sawba haddaad aragteen, yacni magaalo nadiifa weeyaan oo meel walba maxay tahay waxa weeye laamiga yaalla iyo maxaa la yidhaha maxay tahay waddadu siday tahay iyo siday u nadiifta tahay iyo siday u bilaa kuuskuuska tahay. Horta anigu Ilahay baa ilahay magaaladan deganahay ma aha tanoo kale, xataa uma dhowa. Yaa Reutlingen magaaladan la yidhaha waxay ku taallaa koonfur galbeed dalka Jarmalkay ku taallaa. Yaa waad ujeedaan, xarun ganacsi weeye halkani. Teedi baa ku jiri jiray dukaanka magacaa la yidhaha baa ku jira, oo dukaan aad iyo aad uga caana guud ahaan Jarmalka. Waxa weeye mid la isku hadlayn kara dee caadiyan. Maanta waxay la socon nin dheeraynaya oo la janay, balse wallahi meelo badan buu soo mariyey, meelo badan buu soo tusay, meelo badan. Waad ujeedaan saaxiibeen, waad ujeedaan saaxiibeen magaalada sayte. Run ahaantii magaalada maxay tahay lama qiyaasi karaa siday u egto. Halkaa yar waxaa loogu talagalay cas in faaraad ku maro, balse waa digniin. Kalarka cas sababta lagu sameeye waxa weeye gaadhigu uu ka tallaabi karaa weeye macnaheedu. Markaa mar walba taxadar muuji baa lagu leeyahay. Haa, kebayn raacnaa? Tareen bayn raaca, bas bayn raacanaa saaxiibayaal. Yani maxay tahay basaska magaalada mid waxaa hadhay, maxaa hadhay xilligaas imanaya Google Holtiskayn raacna maa. War idinku magaalo noocaasa ma aragteen? Shimbirta yarna daawo, yani xataa shimbirta yar way dharagsantahay, baalasheeda waxaa ka muuqda. Ya shimbir baalal ka gogoy maad arki jirtay? Ma shimbir saas arki jirtay? Waad ujeedaan saaxiibeel magaalada saas. Run ahaantii tani magaalo way dhaaf. Baalkan waalan 100 jeer baan duubtay. Kani saaxiibeel waa guriga martida Reutlingen.
Intan, saaxiibayaal, waxaan kusoo gabagabaynayaa clipkeenni maanta. Insha Allah waxaan idiin rajaynayaa inaad in badan iyo badan ka hesheen. Fadlan haddaad halkan soo gaadheenna, subscribe-ta, like-ta, commentiga, waxaad doontaan ku qora. Markaad ka rabteen inaad aniga u caddaysaan, waanad mahadsantiin. Waan ku ballami doonaa insha Allah clipkan clipka xiga.